Maxaa yeele fikrad ana aan aaminsanahay wadaad kale igama bedeli karo caqiid ahaan, laakiin waxa naga dhexeeya waa dalkii, waxa naga dhexeeya waa dadkii. In bulshadaasi markaa si nabadgelye ah oo dee ay ku jirto xal waara si loo helo, waa in labadeenna ay daacad naga tahay dalkan u shaqayntiisa horta iyo bulshada u shaqaynteeda. Waxaad aaminsan tahay, waxaan umaynaa xaqiiqatan aan xoog kaaga masaari karin. Doodo fara badan waa la sameeyey, waa la qabtay, cid meesheeda ka tanaasushay ma jirto.
Iyadoo dhowaan uu soo idlaaday shirweynihii culimmada Soomaaliyeed uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo oo halkaasi isugu yimaadeen culmaa-udiin afkaar ahaan aada u kala duwan, kuwa kaalin muuqata ka soo qaatay ururka argagixisada, kuwaasiyo dhiig fara badan soo daadiyey, kadibna abaalmarintoodii dowladda Soomaaliya ay ka dhigtay in laga siiyo kuraas muhiim u ahayd dalka Soomaaliya iyo diinta Islaamka.
Marka, waxa waye Soomaalida hore waxay dhahday
Waxaa halkaasi fadhiyey culmaa u Ahlusunna Waljamaaca iyo qaar ka mid ah culmaa u Wahaabiya qaybahoodii kala duwan, Islaaxa, Takfiirka, Ictisaam, Damu Jadiid, Tabliiq, Qur'aaniyiin iyo magacyo kale. Ayaa waxaa waraysi kooban oo ku saabsan shirkaasi lasoo gabagabeeyey la yeelanay guddoomiyaha culammada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim. Ee Sheekh Cumar, soo dhawow, waa ku faraxsannahay inaad naga ogolaato waraysigan. Adigoo ku bilaabaya ugu horeyn shirweynaha saddexaad ee lagu soo gabagabeeyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, aragtidiina ku aadan ka culimo ahaan shirkaasi bal ka war.
Shaqaalihiisa dhammaan waan salaamayaa. Shaqada ay bulshada u hayaan aad baanu bogaadinaynaa. Su-aasha aad i weydiisay oo ah sideed u aragtaa shirka markiisi saddexaad la qabanayo, culamaa udiinka Soomaaliyeedna dhammaanna ay ku midaysan yihiin oo imaanayaan, wuuna taabagelinaya madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waa tallaabo wanaagsan horta hore loo qaaday. Waa tallaabo madaxweynaha madaxweyne ka horreeyey unaan sameynin arrinkaa. Marka waa wax lagu bogaadiyey madaxweynaha qaranka, waxaana u arkaa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada dhammaan in laisku keenana, dadkii indhaha u ahaa in loo yeero oo araadooda iyo ra'yigooda la weydiiyay waa iyo qabashada shirkaasba inta waan bogaadinayna annaga.
Isu imaatinka culummada, iyadoo la ogyahay caqiide ahaan iyo afkaar ahaanba in aada loo kala fog yahay, maxay ugu dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed?
Culimada horta waa indhaha bulshada. Bulshada aad arkaysa qeybaha dhan ay ka kooban tahay waa indhahoodii wey. Haddii markaa bulshada indhaheedii, cuquusheedii in meel iskugu keenay culama udiinkii dhan walba, bulshada keeda miirka qaba iyo keeda tagsan iyo keeda faasiq iyo waxa dhan iga culamo ah, keeda fiicanba, waxay arrintaa markaa yani ay tahay waa arrin wanaagsan oo runtii laga soo daahay. Haddii hore howlahan oo kale loo fikri lahaa oo culamaa udiinkii lala shaqayn lahaa, araadooda iyo muxuu ahaayey ra'yigooda la weydiin lahaa, waxay ila tahay wax badan oo hore aan u qabsoon baa qabsoomi lahaa. Marka waa aad baan u bogadinaa mar kastaba anagoo ku hadlaya culamaa udiinka Kenya, gaar ahaan waliba culamaa udiinka gobolka Waqooyiga Bari afkooda ku hadlayo, arrinka aad baan u bogaadinaynaa.
Waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay ka dhacayaan dalka Soomaaliya. Shirkana sida gabdhaha ducaadda qaybo ka mid oo hadlay ay ku andacoonayaan in xaqiiqada dhabta ah shirka aan looga hadlin. Shirkan xal ma u noqon karaa dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhacaya wadanka Soomaaliya, sida dilka, dhaca, dhulboobka faraha badan ee qaybo ka mid ah dowladda lagu eedeynayo iyo dhibaatooyin horey aan loo aqoon jirin ee in dab la isku daaro, dhisgubo kale? Xal ma u noqon karaa arrinkaas?
Xal wuu noqon karaa haddii laba siyaabood la fiiriyo. Kow, horta haddii la dhaqan geliyo oo in la marsi culimmadu wax ka soo baxay waa wax wanaagsan mar walbaba. Haddii loo gudbiya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalba oo culimmada waxa ka soo baxay laga dhiga shay dastuurka Soomaaliyaba ku qoran laga dhigo, la dhaqan geliyo, waxaan aaminsanahay wax badan oo badan inay hagaagi lahaayeen. Maxaa yeele culimo hadda waa waxaan malaynayaa waa alculamaa warasatu alambiya waay, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Waxay ka tarjumayaan waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa wuxuu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam bay ka tarjumayaan.
Nebi Moxamed xilligiisii isdhac ma jirin, isdil ma jirin, dhibaato dad gaar ahaaneed haystana ma jirin. Waa la barwaaqoobay oo dhan walbaba cadaaladdaa imaaday. Haddii marka culimada warka ay soo saareen iyo qoraalada iyo culimada shirarka ay qabanayaan iyo hadalladoodii in la miisaama, wixii muhiima laga qaado, inkastoo culimadu waxooda haddana dhammaan way wada muhiim yihiin, baarlamaanka xaggiis laga dhaqan geliyo, horta anigu waxaan aaminsanahay inuu horta soconayo. Tan labaad, haddii ay culimada haddana iyo dowladda isku xirnaadaan mar walba oo mar walba yani oo la sameeyo daarul iftaa la sameeyo, majlisul aclaa la sameeyo, golo culimo la sameeyo, waxaan u malaynayaa labadaas yaaba dii horta la helo waa diyaar. Midda kale, bulshadana wax badan oo badan oo badan bay horta bulshada yani ka hadlaysan in lafteeda bulshada la baro culimada horta waxay tahay iyo waxay u taagan tahay culimada. Yani waagi hore culimadu waa la qadarin jiray, Sheekh Habal muxuu dhahay, sidaan buu dhahay la dhihi jiray. Hadda qadarin la'aan fara badan baa jiro. In lafteeda culimada ay wacyigelin fara badan sameeyaan oo dee sheekha hadlaya aan loo arkin si kale aan loo arkino, nin kitaabka Ilaahay iyo sunnada waxaad ka tarjumaya in loo arko. Horta Sheekh Aadan Suufiyare, guddoomiyaha golaha guud ee culamada Soomaaliyeed, waan salaamayaa saaxiibkay. Waxaan u malaynayaa shaqo adag adag buu dheedabada u aasay. Culimada Soomaaliyeed ood og tahay afkaarahooda say u kala duwan, nin walba uu og yahay qolo walba culimada maanta Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin. Ninka uu dhabar adeegay isku keenay isaga iyo weliba inta la shaqaynaysay iyo ku-xigeenadiisaba, shaqo qaran baad qabateen. Horta shaqadii Nebi Maxamed ayaad qabateen. Nebi Maxamed ummadda yacni ulfa ayuu samayn jiray, soo dumitaan. Shaqo adag buu qabtay. Horta Sheekh Aadan waxaan leeyahay, horta walaalow, 100% horta waan kaaga mahadinaynaa. Mahad aan la soo koobi karin baa horta Ilaah baa iska leh. Thaaniyan, shaqada aad qabato horta waan kaaga mahadinaynaa. Waxaan aan weliba aan bogaadin iyo tahniid aan kuusinayna waxa hor shaqadan in mar walba inaad laba jibaarto oodan ka cajisin. Taa horta Sheekh Aadan baan leenahay. Madaxweynaha qaranka, meesha hadda aan joogno Kenya, gaar ahaan waqooyiga bari, xeryaha Dhadhaab, mar buu soo boqday taamkiisa hore ee madaxweynaha uu ahaa. Madaxweynaha horta waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku ammaanayna horta annaga culamadaan nahay sidaad ula socoto culimada ood ula shaqayso adigooma kala qadqaadaynin. Horta waan muxuu ahay, xitaa waxaan arkaya xalay waxaan daawanaya adigoo hataa gabdhaha culima udiinka si gooni ula kulmay, habeenka sii horreeyana culimadii kale la kulmay. Tallaabada horta culimada aad la kulmayso ood samaynayso, waxaan ku arkay xitaa adigoo siyaasiyiin u yeeray la kulmaya. Horta waxaa weeye odatinimadaasi horta madaxweyne waan kugu boorinaynaa mar walba, waana kaaga mahadinaynaa, waana kugu ammaanaynaa, horta waana kugu bogaadinaynaa in mar aad soo boqoto xerooyinkan qaxootiga, dhibaatada ka jirta aad ogaato, bulshadaadi waxay u baahan yihiin, ama si hay'adaha caalamiga aad ugula hadasho, wixii xataa dib u noqosho u baahan dowladda Soomaaliga facility wixii u bixin karta oo kala samayso. Horta dalka inaad soo noqoto, ina mar aad yani noo timaada intii xilkaada una dhammaanin, horta waan kaa rajaynayna. Haddii culimada aad saan ula sii shaqaysana oo dee sidaan isa ka wanaagsan culimada ula sii shaqaysana, waxaan aaminsanahay mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad inaad soo noqonayso. Nin walba oo saldanada hayo intuu culimada uu dhow yahay Ilahay uu dhow yahay subxaana wa tacaala. Waana culimada aad mar walba la xiriirta, culimada aad yani ka warqabta, culimada yani aad la shaqaysa. Ta kale, culimadan marka isku timaaday lafteeda oo hadda aad i weydiinayso, culimada horta isku imaanshahooda waa shay muhiima. Maxaa yeele fikrad ana aan aaminsanahay wadaad wadaad kale igama bedeli karo caqiid ahaan, laakiin waxa naga dhexeeya waa dalkii, waxa naga dhexeeya waa dadkii. In bulshadaasi markaa si nabadgelye ah oo dee ay ku jirto xaal waara si loo helo, waa in labadeenna ay daacad naga tahay dalkan u shaqayntiisa horta iyo bulshada u shaqaynteeda. Waxaad aaminsan tahay, waxaan umaynaa xaqiiqatan aan xoog kaaga masaari karin. Doodo fara badan waa la sameeyey, waa la qabtay, cid meesheeda ka tanaasushay ma jirto. Marka waxa waye Soomaalida hore waxay u dhahday isma horto yayna ishallayn. Marka taa culamada marka waxaan leenahay, nin walbo afkaar qallafsan wata waa inuu afkaartaa qallafsan oo iska daayaa.
Ugu dambeyn, baaqa aad u dirayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara culummada?
Ummaddan horta waxaan horta baaqan u diraya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in laga shaqeey nabadgelyada. Diinka Ilaahay uu na siiyey subxaana wa tacaala ee Nabi Maxamed nogala soo dhiibay, culimmadana inay soo gaarsiiyeen, waa diin xambaarsan amaana, waa diin xambaarsan nabadgelyo, waa diin xambaarsan is-ixtiraam. Falalka qaabka daran ee wuxuushta ah ee dhaqanka Soomaaliya iyo dhaqan islaameed ku suuban oo ku wanaagsan aan ahayn, sida isdilka, isdil wuu dhici jiray.
Laakiin in Soomaali nin kaloo Soomaali uu gubaayo wax hore loo arka ma aha. In ilmo yar in lasoo noqdo gabdhe la dhahay muxuu ahay waa la kufsaday, waa wax qaab daran way. Isgubitaanka hadda ka hore xataa wiil gabar soo doontay waxaan arkayay adeerkiisa la gubay. Waxaa wax dhici jiray maaha. Ummadda marka hadda ilaahaygeeda ay ka fogaato oo diinkeeda ay ka fogaato, waxay awoyaalkooda iyo abayaalkooda ayan arki jirin baa horta lagu imtixaami. Baaqa marka aan diraya waxaa wey halka aan ka diraya, anigoo weliba culamaa udiinka u diraya, anigoo u diraya odayaasha dhaqanka u diraya, anigoo u diraya dowladda federaalka Soomaaliya u diraya, anigoo u diraya siyaasiyiinta Soomaaliya. Horta waxaa weye arrimaha oo kale waa in laga dhidhiya. Naf nool in la gubaaye, xitaa hadduu qofkan qof dab uu ku gubo, yani wanaaru laa yucadibu ilaa rabbuha lir, naarta Ilahay unbaa wax ku cadaabo. Qof nool in lasoo qabto, la jarjaro, la gugubo, isagoo nunuxsanayo lasoo haddana lasii yani lasii duubo, waa wax aad naxariista ugu fog wey, waa wax dhaqanka Soomaaliya ka fog wey. Culimada waxaan leeyahay arrinka ha loo istaaga, dowladda federaalka ha loo istaago, ha u istaagto. Nin walba oo yacni wax ka geysan kara arrinka waa inuu istaaga sidii yani howlaha kale ay kusoo noqon lahayn. Ciddii falkaa samaysana waxaa weeye waa in marka waxaa weeye hal dhinac looga soo jeedo.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.